Maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiisha AMISOM, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda nabadgelyada iyo sida wadooyinka loo furi lahaa. Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan degdega maanta deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Marka waxay kula qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka AMISOM, waxayna kala hadleen in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado dadka ku dhaqan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay sheegeen in ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada ayaa gebi ahaanba go'doonsan. Maamulka ayaa AMISOM ka dalbaday in si degdega loo qaado tallaabo ku aadan sida loo furi lahaa waddooyinka iyo sida loogu gurman lahaa dadka shacabka ee dhibaataysan. Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee magaalada Marka ayaa dowladda dhexe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ah gargaar loo soo gaarsiiyo.
Bacdisalaam, anigoo u hadlaayo nabadoonada gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, waxaan dowladda dhexe aan u jeedinaa codsi oo dadkii gobolka ku noolaayay dhibaatooyin badan ay qabaan, cunaqabateynta oo ay ku soo rogeen nimankii aan aqoon, cunaqabateynta ay ku soo rogeen darteed dhibaatooyin badan ay qabaan. Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah raashin la'aan, nafta la'aan, daawo la'aan ayaa ka mid ah. Marka dowladda dhexe waxaan ka codseynaa in ay noogu caawiso raashinkaas iyo naftadaas iyo daawooyinkaas si ay u soo gaari lahayd gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Codsi waaye, waxaana ka turjumaa ama amathalaa dadka gobolka ka tirsan oo gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan nabadoonadiisa. Waxaan leeyahay madaxweynow, ra'iisul wasaarow, waxaan idinka codseynaa dadka masaakiinta ku nool gobolka waxay la baaba'een qaajo, daawo la'aan, dhibaatooyin badan. Dadkana dadkii adinkaad mas-uul ka aheedeen waaye. Dadkaas aad mas-uulka ka aheedeen oo beri qiyaamo la idin weydahayo mas-uuliyaddiina, maxaa dadkaas aad warqaweyseen?
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in xil ballaaran maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iska saaraan shacabka ku dhibaataysan gudaha magaalada Marka, loona furo waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeed ama dowladdayna Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku sii xigta dowladda federaalka, ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib markaan aragnay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, cuniqabateenka saaran ee ay ku soo rogeen nimankaa nabaddiidka ah ee Al-Shabaab caadiyeystay shacabka inay gumaadaan, shacabka inay go'doomiyaan. In badanba fariimo badan loo soo gudbiyo dowladda ay dhegaha ka furatay, yacni dhegaha maaragtay ka daboolatay, indhaha ka daboolatay, dhegahana ka xiratay. Dowlad waxaan ku nahay shacab, shacabkii dowlad aan ku ahaynay hadda isgaajaysan yahay, dowladnimo maaragtay ma ahaa doonto, dowlad ma jiri doonto. Sidaa daraaddeedu degmada Marka dhibaatada ka jirto waxay tahay gaajo. Saaki haddii ay soo yeerto 50 qof ayaa gaajo u dhimitay oo meeda intaas taalbaahay u dhinteen lasoo jeediyo la dhegeys, yani ay suurtagal tahay. Annagana mas-uuliyiintii dowladda maadaama aan nahay qayb ka mid ah aan nahay, waan u adkaysan waayne, waana fiirsan waayne. Sidaa daraaddeedu waxaa naga go'an ama soo naga go'aansanay baaqi ugu dambeeyey inaan soo gudbino, haddaanu nahay maamulkii deegaanka, haddaanu nahay wasiirdii iyo mas-uuliyiintii meesha ku sugnaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Marka. Amniga 200% waa sugan yahay. Maxaa amni la sugaa? Shacabkii marka baahay u dhammaanayaan. Dowladdu way gacan weyn tahay, dowladdu way gacan dheer tahay, dowladdu way bilaaran tahay.
Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa, kun jeer ka codsanaynaa dadkaasu isla maantadan ay taariikhdu tahay 16, 17 inay gurmad deg deg soo gaarsiiso. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadba sida ugu dhaqsiyaha badan dowladahayn inay u soo gurmadaan ummadda degmada Marka degan.
Waayo shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaqaas oo loo dirayo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii aniga waxaan ku suganahay degmada Marka, dhibaato fara badana ka jirta. Sida maamulkii ay u sheegeen waad maqlayseen, saraakiishii sida ay u sheegeen waad maqlayseen. Runtii maanta dhibaata aan lasoo koobi karina ka jirta. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca dowladda, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay ummaddan waa dhibaatootay, waa rafaaday, saraakiishii degmadii waa qabteen, khaasatan nawaaxigeeda amnigii waa sugeen, laakiin dhibaato baahiyaa ka jirto, rafaadaa ka jiro, dadkii waa rafaadsan yihiin, meel wax loo soo maray ma lahan, ganacsatadii meel wax usoo marinaya ma lahan. Waxaan kaloo qabaa in la soo gaaro dadkan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.